Cibaadada may faraase, cibaadada iyo caadada meel ka saaray. Ma alfarqu bayna alcibaadati waalcaadati? Niyada laga shal saaray, niyada laga shal saaray. Markuu niyad hoos una koyn Ilaahay buu samay nin maxboon wal mu jira. May kale intaas dheer walaa rixim lagu reebo, qaraabo lagu reebo, walaal lagu reebo, waalad lagu reebo, marti lagu reebo, meerti lagu reebo, ibnu sabiil lagu reebo, kulli saas. Bakiilnimada wal xun waa Ilahay lagu meenga. Walaa yaxsabanna ayan malayna aladiina an yabkhaluuna bakhiilan bimaa ma ladiga aataahum Allahu Ilaahay siiyey min fadlihi, fadlije huwa bukligaas khayra lahum inuusa khayran ay, bal in khayr sudhaaf haada sudhaaf huwa sharun lahum sharan ay. Sayudawaquuna wal duduubo doona bimaa ma ladii sayudawaquuna wal duubo doona maa shayga bakiluu bihi iyo ka bakilan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamiya laka duubo doona. Abaase laka weela nabi Muhammad sal ly slam abaase midow gaasa guruti sun in mariid wayla argaa hakeeren isan abaase waayela meela argnaysinka aalay inti waayelaas dibkan ku dhammaaday sunjan horle handore horle meel araay may ba madiid hanagadaas abaase noocaas aanatay lowzateen wala rawle yaa kada duub sumaasire sawijigan ku toosas anaa kanzuk anaa maaluk yaaraas markaas sayudawaquuna saas. Walilaahi alla yaan sugnaat miiraahu samaawaat, samaawaadka dhaxalsho Ilaahay isku leh, waalardi wa miiraahu lardi, arda dhaxalsho Ilaahay isku leh. Wallahu Ilaahay bimaa tacmal walaysa camal falaasaan khabiirun alli xogaalka waay. Laqad samica Allahu Ilaahay dheegay qowla aladiina haani qowlsho qaaluu eran in Allaha faqiirun, Ilaahay dan yar waay, faqiir waay, wanaxnu agniyaa un maal qabeenan. Sanaktubu qoro doona maa qaaluu walaayo eran waqatlahum dilsho alambiyaa iyo dilan bigayri xaqin dilan, wanaquulu ma eran duuquu dhamiya cadaab alxariiq, dabki cadaabshii dhamiya eraan. Dalika arrinkaa bimaa ma ladigi sababtis waay, bimaa dalika arrinkaasay waaqicun dhab horta arrintaas kordhiyaw waxaasilun wathaabitun bimaa bisababi maaga sababtisa kadhiya gadamad hormarstay aydiikum gacmoogin. Wa ana Allaha Ilaahay laysa bidalaamin ka dulmiyaw maylilcabiidi odoomaa. Aladiina hanay qaaluu arrin in Allaha Ilaahay cahida ilayna maynay kala ballamay anlaa nu'mina inaan rumayn lirasuulin rasuul in rumayn xataa yaatiyana antusnin kulkoy biqurbaanin qurbaan oo taakuluhu naaru dabka aamas. Qolday qad jaakum aysiina koy rusulun asin koyt min qabli an hortay bilbayinaati idaan wabiladii kiyasiina koyt qultum isin tareen falima qataltumuuh ma indilen in kuntum saadiqiin haddii run sheegasan. Fain kadabuuka hooyo ka beeniyaan faqad kudiba wal beeniyey rusulun ala beeniyey min qablika aad hortaa rusulaaso jaa-uu la kooyan bilbayinaati idaan la kooyan wazuburi la kooyan walkitaabi almuniiri kitaabkii idaay la kooyan. Kulu nafsin naf kasta daa'iqatu lmowt geeri tordhamayaas waa. Wainamaa tuwafawna marisin oofiyey ujuurakum ajarkan yowma alqiyaama maalinta qiyaama ajarkan lasin oofiye. Faman zuxzixa lanki laku dheerayo can naari laku dheerayo wa udkhila aljannata jina la geliye faqad faaza liiban. Wama alxayaatu dunyaa noolan addunya maa ilaa mataacu lguruuri kididii raaxadii ale waay. Laqad samica Allahu qaaluu laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu in Allaha faqiirun. Aydan sanujulsha mehag degday leeray Fanxaas bin Cazuraa lang leeraay iyo Abubakar iyo Abubakar maalin may seeday leeray madaaris alyahuud iyo seeday dad far badan yahuud ee ka helay ay walan sheegay lan caalim juhay leeraay Fanxaas ibn Cazura leeraay. Abubakar odaygii macalinkaa mayn eray oo yahuudi sheejahay mayn eray Ilaahay ku obsay Islaam wallaahi bakadhaaraday may ku warqabtay Nabi Llaahi Maxamed alay Ilahi rasuulshii ku warqabtay lan injiili Towreed kasawa etaa Nabi Maxamedna Towreed injiira ka yaalay niyo Islaam er. Fanhaas ma eray ma eray wallaahi ya Ababakar maa binaa ila Allahi min xaaja, Ilaahay danba kuleyn. Wainahu ilayna lafaqiir, Ilahay sun faqiir inin baahan ma natadaracu ilayh kama yatadaracu ilayna wainaa canhu laagniyaa. Ilahay sunin khushuucan un khushuucan un Ilahay kumaaramaan. Walow kaana ganiyan Ilaahay oo hodan haadafan Mastaqraba canha deegmana warsadfan waqridullah qardan xasana mayrfan. Abubakar may beeray ballantin indhahay toon haadfan dharbaanga kii wadiida faday dharbaanga ka dhow fad luguntana goy fad ciidanka hanjabi fanxaaska rasuulka an koo in u ahdo Abubakar si weeli meela in koo inta weeli ma eray rasuulka Abubakar la hadlay maykii xambaari eri lankun inaad ma eray ina caduwallaahi qaala qowlan cadiiman lankan cadow Ilaahay waay qowl weyn er zacama ana Allaha faqiirun wa annahum agniyaa dhirifayha waan Ilaahay darsa dhirifi saasa antumi er fanxaaski ma diiday Ilaahay walmeerna inkir warki dhan. Faanzal Allahu tabaaraka watacaala Ilaahay may hadidiyey tasdiiqan lisidiiq warka Sidiiq sheegay rumaayoshay daraadiis laqad samica Allahu qowla aladiina Ilaahay may dheegay nimankii qoolsho qaaluu eran in Allaha faqiirun Ilahay lan faqiir waay wanaxnu aqniyaa una hodan ah sanaktubu qoro doon maa qaaluu walaayo eran waqatlahum dilsho alambiyaaa nabiyaalkiyo dileen bigayri xaqin garlaan dileen wanaquulu ma eraane duuquu dhamiya cadaab alxariiqi dabki gubidi cadaabkii dhami. Dalika arrinkaasi waaqicun kordhewa bimaa bisamaga sababta kadhiga qadamad horumarsatay aydiihim aydiikum gacmoogin walaa yusuubstay xumaan eh waan Allaha Ilaahay laysa ma bidallaamin ko dulmiya uma lilcabiid. Siiqatu mubaalaga inka alaya facaaldi inka ala bidallaamin waa 30 iyo dhowr siiq oo jamcu tagsiirka leey siiqo kumid ah leh baabu siiqatu mubaalaga ma ahato siiqatu mubaalaga ma may ka fasiri korada seeraas wa ana Allaha Ilaahay laysa bidallaamin ko dulmiyo badan ma eraase may ku dhalade ko wal dulmiyo badan ma laakiin wal yara jarya walaha ku dhalade markuntaas daraadii Ilahay ma isticmaalo siiqadana sidii bati mubaalaqadiba ma eb bidallaamin ko wal dulmiyo ma mele Ilahay walnama dulmiyo hitaa ma in lahayna Ilaahay kunazahanya iraadat dhulm gal yani wala leero doonistayta male wama Allahu yuriidu dhulma lilcibaad qur-aankiisii ma aragtay. Aladiina aanay qaaluu eran in Allaha Ilaahay cahida ilayna maynii kala ballamay anlaa nu'mina lirasuulin rasuulin rumayn xataa yaatiyana anti sunin kulkoy biqurbaanin qurbaankaasoo taakuluhu naar sadaqa la baho sadaqa la bahe sadaqadaas markuu in la aqbalin kemelikase daba kooye aame nabayaalka hore mucjizadii hada jirta hit mar la qaadona jirta mar la gubona jirta haniimada umada hor xaaraan ku hayt wal kuuse daba kooye aamay sadaqada oo kale Ilaahay idin dhibaasiyaas walkin aan oo la aamay delangate in sadaqada lacag bale ayo milihiidiyer Ilaahay maynii kala ballamay in rasuul nin rumaan ilaa qurbaan nin kula kooyo qurbaan sadaqa waa Ilaahay lanka dhawaado oo dab kooya aamo ha Ilaahay saasay ka ballamay ha hortay nabiyaala siin kooyan idaanga siin kooyan qurbaanka sidaa siin la kooyan ma indileen haddii run wedan xataa yaatina biqurbaanin intinin kula kooya taakuluhu naar. Qul qad jaakum aysin koytay rusulun asin koyti min qabli an hortay bilbayinaati idaanga siin koyt oo tusaas nabanimada iyo risaalada iyo runnimada wa biladii kiya siin la kooyan qultum isin taren oo qurbaanka eh falima qataltumuuhu ma indilaasin falima qataltumuuhu ma indilaasin in kuntum haddii tin saadiqiin hanu kurun sheeg fii dacwaakum. Fain kadabuuka haddii ka beeniyaan faqad kudiba wal beeniy rusulun alla beeniy min qablika aad hortaa wal adlakii bilaabay ma Nabilahi Maxamedow sabar rusulaaso jaa-uu la kooyan bilbayinaat idaan la kooyan wazuburi kutubo la kooyan walkitaab ilmuniiri kitaabka idaan la kooyan zubur iyo kutub isku halka leeyahay kitaabka nuuray iftiimay walkitaab ilmuniiri kitaabka iftiimay la kooyan. Kullu nafsin naf kasta daa'iqatu lmowt geeri tor dhamayaas waa ballan Ilaahay waa man daaqa alxayaat daaqa almamaat wainamaa tuwafawna ujuurakum ajarkin ala siin oofiye yowma alqiyaama maalinta ajarkin kaamil la siin siya. Faman zuxzixa lanki laku dhaarayo cani naari laku dhaarayo waudkhila aljannata jina la geliye faqad faaza liibani wama alxayaatu dunyaa noola addunya ma ilaa mataacu lguruuri kedoodii raaxadii le waay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.